Asxaabta, habeen wanaagsan baan idin leeyahay meel kastoo dunida ka joogtaan. Bal ku soo dhawaada habeenka iyo Kamaldaariga. Waxaanu soo qaadan doonaa sheekooyin waaweyn oo ku saabsan caawa iyo Kamaldaariga oo ay ku jiraan ciyaaraha goor u dhacayo iyo weliba sidoo kale nimankii Paris Germany ahaa say isku diyaariyeen dad arki lahayd Messi iyo Mbappe iyo Neymar wala Real Madrid war baa sugaya xilli Angelo ninka la yiraahdo Paris iyo Sheikha ay isqabanayaan baa leeyahay. Wax badan baa la gorfeynaya. Barcelona wax walbo dhaca halan iyaga gacanta ku dhigaya. Waxaa kaloo soo qaadan doonaa arrimaha kaloo ku saabsan caawa Manchester United suuqeeda oo runtii aad iyo aad u cimaamadan habeenka iyo kooxaha kale guud ahaan Yurub Chelsea qayb ka tahay runtii. Oo saaxiibayaal, subscribe-ka noo saara kuwa channelka cusub aan ku jiray, share-ta iyo like-ta isku dirkana saxibtada ciyaaru jecel. Bal barnaamijkeena u gaara. Soo gudbinta barnaamijkeena waxaa ka qayb qaadanaya Askunicom. Macmiil, haddii aad tahay arday danaynaya inuu wax ku barto waddanka Turkiga weliba qiimo macquula, ku soo dhawow shirkadda Askunicom oo soo saarta waxbarashada dibadda iyo fiisaha dalka Turkiga. Booqo xarumaha shirkadda ee Muqdisho, Hargeysa, Garowe, Gaalkacyo, Beledweyn, Jowhar, Baydhabo iyo Istanbul. Kala xiriir nambaradu shaashada kaaga muuqda ama booqo website-ka www.askunicom. Ka dhigo Askunicom wehelkaaga Turkiga. Waad mahadsantihiin saaxiibayaal, aad baan idinku mahad celinayaa. Waa habeen wanaagsan baan idin leeyahay. Kolley habeenkana waa Liverpool waaye iska jira Arsenal. Adiga Arsenal iska jira, xaalkaaga ma sameeyaantan. January dhan say kugu dhalatay kugu dhamaatay hal gool maadan gaarin, halkoo gool baad meelaha la marmaraysaayo. Wolves oo balaabaad caawa la ciyaaraysaayo. Nasiib wacan baan ku leeyahay Arsenalay. Ahay ha isku kufeeyahe, shaqo ma rabtiin marka kaa waryaha Liverpoolay. Idinka horta waxa weeyaan balaa helayaal sidiina kale iska tihiin be. Kolley laak Bruno cala abugwa Leicester tii kulankii lasoo dhaafay iyadoo Liverpool ay waa badan lagu hayaba, yacni Liverpool waxaaba dhacdayba in habeenka ka iyagiiba laga badibaaba dhacday runtii oo Lookman uu ka dhaliya gool. Marka iska jira caawa haddaad isku kuftaan nimankii Man City xali badiyey, yey waa idinka tegayaan. Inkastoo wuxuu wax balaaye ayiin lagu adkeyn karin oo balaaye iyo Diaz iyo George Firmino iyo Salah iyo wax balaaye u wada ciyaaran oo niman goolka aan laga joojin karin ah, laakiin waxaa jira habeen waxaasna dad keentay waxa ku tarayn ka war ya habeen haddaa waxaa tira Luusyaalo, Diyaasyaalahan raade iyo Farminyaalo iyo Jowtayaalo iyo Salxyaalo dad kaysto wax qaban karin baa jira oo lagu garaacayo. Bal waan arki doonaa caawa. Kule reer Man City waxa weeyaan ku adkayska la waaye. Man City waxaan isleeyahay caawa kale qaarkood baa gambar ka dhiganaya oo dhahaya yes waa laga badinaya Leicester baanu nahay, halka qaarkood ay leeyihin waxaan balaa helayaal waaye, ya aan hoos le yes ka dhahno xoogaa aan ka shaar cadaysano ama aan u jiifasho samayno. Qaar baa jiifanaya caawa oo ku adkayska u jiifasho samaynaya si wixii usoo kaca ay maqlaan waar nimankii xal waa lagu dhageynaya maqlaan bay doonayaan. Waar waan arki doonaa caawa. Ciyaartii hore waxaan xasuustaa ninka la yidhaahdo Maxamed Saalax ayaa penalty laga badbaadiyey yah oo laga diiday penalty oo yacni laga badbaadiyo, Schmeichel baa ka badbaadiyey mogtahay. Haddaba penaltiga kaa Maxamed Saalax laga badbaadiyey wuxuu ka dhigay ninkii khatarta ahaa ee penaltiga ku ficnaa ayaa habeenka intii penalty laga badbaadiyey ayaa Leicester Liverpool ay ka adkaatay. Caawan waxay doonayaan hore gadaal u maraan bay doonayaan. Haddaba haddii Maxamed Saalax uu penaltiga khasaariyey kulankii hore ya ee dhacay 29-kii December, bal bil kadib Maxamed oo Liverpool u ciyaaraya waa sidee xaaladda rikoor ee penalty takerada ugu fiicnaa taariikhda kubadda cagta ee Ingiriiska? Ninka lagu magacaabayo Yaya Toure ayaa loo arkaya taariikhda Premier League inuu yahay ninka 100% rigoordiisa ku shubi jiray ee hadduu qaataba dhalinayo. Ya ninka la yiraahdo Leicester, ninka kaa isna 96% rigoordiisa ku shubi jiray shabaqa. Marfai iyo Betty iyo Maxamed Saalax isaguna booska shanaad buu soo gelaya lagu leeyahay runtii. Henry toddobaad buu soo gelayaa, Bailly sideedaad buu soo gelayaa isna. Marka Maxamed Saalax isagu wuxuu ka jira lagu leeyahay dhanka penalty tuurka midda shanaad buu ku jira, inkastoo maalmood lagu eedeeyey kibirkiisa darteed inaan wadankiisa looga qaaday koobkii Africa, maadaama isu dhigay rigooraha dambe ee ciyaarta ayay rigooradii soo gaadin oo dhexdiibaaba lagu reebay wadankiisa, yacni intuu rigooraha dambe sugay ku shuqlay isdhahayay ayaa laga badiyay, taasoo in badan lagu eedeeyay Maxamed Saalax iyo ciyaartoyga dunida la yiraahday waaryahay sida isu dhaama oo runtii waa qalad baa la yidhi inaad mataqaanaa penaltiga dambe ciyaarta sugtaan. Way kuwa fiicani waa inay penaltiga hore qaataan baa la yidhi. Laakiin ninka Maxamed Saalax la yidhaahdo waxay baa lagu leeyahay rigoorada taas rigooradii ugu horeysay Premier League uu ku khasaariyay 4 sano 15 rigoor uu qaatay. Tii Leicester baa ahayd rigooradii ugu horeysay Premier League ninkan uu khasaariyo. Marka waa nin dadaalaya runtii. Thierry Henry oo kale isna 23 rigoor ayuu dhaliyay, 25 rigoor uu qaatay, waana sababta loo leeyahay 92% waa ragga isna ku fiican ee ragga penalty tuurka Premier League. Laakiin Yaxye Toure ninka khatar badan lama arkin baa leeyahay. Ninka ka weli ma lumin rigoore, wuxuu qaatay 11 rigoore, gebi ahaana waa ku wada shuba shabaqa. Yaya Toure arninkaana hadduu iska soo qaatay bro dadka dhan buu iska dardarayaa ka war. Inkastoo kabiir Barcelona soo ahaa, laakiin Man City wuxuu ka ahaa kabiir yaalo. Marka waa kaayo habeenka Liverpool ay kale waaye.
Hayaba kufuuma idin yaalo walahi dad kuftaa waad idin dhamaatay. Kolley waa yahay, bal ciyaaraha qaybahooda kale baan gudagelayaayo. Kolley waxa weeyaan saaxiibayaal, waxa weeyaan anigu horta ciyaartoy ma ihi, mana jecli inaan Ronaldeeyo. Horta anigu banooni wax kama aqaano, habaan baan ka ahay banooni, laakiin maadaama nin dhalinyara iska hayo istaad iskaga dhex jiro xoogaa yar wax xooga waa yacni maadaama iska yara fafan baan iga tahay mooyaane, horta nin banooni aqaana ma ihi. Marka yacni ma marka waxaan idiin sheegay igama dhigna yacni xoogaa maanta hadda markaan sawiradan social media soo gelinayay saacadan baan ka fikiray, waxaan lahaa niyo sawiradan maxaa hadda Facebook u gelinay saaxiibow, niyo horta niyo macnaha maxaad u wax kalaynaysa baan isiri. Haddana waxaan isiri yacni adigu horta ciyaartoy maa tahay maya ii soo baxday. Deeta ka qaybta dambe waxaan ka raacsiiyey horta anigu banooni shaqo kuma lihiye ee nimayo ii cimaamada unbal wayaa igu qaata sidii xoogaa yar ma beri baan xoogaa yar Stadium Muqdisho waa garoon Riyaad ma ogtahay, beriga aan yaraa baan arki jiray, weligii kumaan ciyaarin, baan rajeynay inaan ku ciyaaro Jimcaha insha Allah. Waxa weeyaan horta walaalkiin laacib ma ahan, horta waa wax u bala wax walaa u bilaaban yihiin, laakiin waa hadda 7 biloodna banooni maanu ciyaarin oo bahal yaroo dhaawac la yihahdo PCL ayaa igu dhacay, waataan idiin sheegayay oo aan ka hinaasayay niyo. Marka hadda leeba marka insaan meesha ma gaarin waar niyo waxay tahay waa cabsi cabsi meel dheer ugu jirtaa. Calaa ayi xaal bahal yaroo dhaawaca PCL ACL buu yahay, ACL kan hadda uu ka jaban yahay weeyaan, ka dhaawacmay Van Dijk uu xil ciriirdan ka maqnaa, si lamida uu hadda Jilul ku maqan yahay weeyaan. ACL baa la yihahdaa, ACL ka dambe PCL waa la yihahdaa. PCL kii baan xoogaa yar ka yara u xanuunay markaan banooniga laad xoog gami rababa dhag bay leedahay meeshii mugtahay. Marka adigu 6 bil 7 bilood baan u sugay, marka waa lay sugay, waxaa la niyo ninkii saaxiibkaa lii caataa yimaaday aad u cimaamadaysaa niyo soo gal baa yidhi garoonka mooyaane, waxaan rabay inaan yeer u jaraan rabay lugta tan oo aan ka nastaan rabay maqaarka, sidaa baan ku ciyaarayaayo. Iskaankii baan horta bal hay iskaanka aan soo fiiriyo. Markii ugu dambeysay waxay yidhahdeen mogtahay tarar baa ku galaye, bal maanta waan tagay, waxaa laleeyahay waa ka sidaad arkaysaan, waxaa laleeyahay PCL kaaga okay. Waa markii hore PCL baan ka yara waxisna, waxay leeyihin PCL kaaga okay weeyaan bay leeyihiin. Xoogaa meelo yar yarna wax waa ka jiraan oo yani tarar yar waa jiraan. Marka waa nasiib wacan baan rajeynaya. Haddad waxaan isleeyahay dad caawa banooni isku sii ciyaarto istijaabiso, beri lugaha ku adkaanaya hor kama ciyaari karti baan isleeyahay, bal un berile ka bilow ciyaarta marka insha Allah Jimcuhu ka bilow. Marka waana suurtagal maaha nin 7 bilood maqnaa ee aan banooni ciyaarin, haddana ninkiiyo xataa habeenka ka horeeya xataa isii kulayn oo yani isfiirin xataa lugtiisa waxay gemi kartay waxaynu karayn ya waxaas waxaa lahaa wixii markaan yaabo waataan idin dhihi jiray ninkaagi la yihahdo Messi ee gaaban asagu waxa weeyaan baan idin dhihi jiray haddaanu xataa yacni tababaran oo almiinto aanu samayn banooni hor waa ka geli karaa, maxaa yeelay almiinto uma baahna baan dhihi jiray, ilan waa gowday ninka kaa kabiir Ilaahay haybad u siiyey maqaarka weeyaane, ma hawsha saas bay u muuqanaysaa. Marka waa yahay marka saaxiib yaal mahadsantiin, inta waa yar oo yar kaftar ahoo yacni asxaabta yacni aan la wadaagayay ya iyo cimaamada hayaahe, anigu ciyaartoy maahi maradii celiya. Marka waa yahayo war waa yahay habeenku maxaa ka ciyaaraha kamid a waa yahayo wararka ugu muhiimsan ciyaaraha waxaa kamid a ninkii Neymar ahaa tababarka PSG buu kusoo laabtay isbuuca dambe Real Madrid bay la ciyaarayaan. Walle PSG tababarkeeda markaad aragto ani sawirkaa marka arko waaba naxayba, waa barxayba, yey waa barxay. Bal fiiri sawirkaas gaabka buumada intuu meeshuu dhex geystay jiwaal uu diyaar u yahay, shaqo uu diyaar u yahay gaabka fiiri gadaal uu jiraa mujida kii kale Mbappe waa ka Neymarna waa ka soo laabtay tababar kusoo laabtay. Walle sawirka markaad aragto yaa wara jiri doona weeya, inkastoo PSG la isku halay karinoo ma ogtahay nimankaas Carbeed cimaamad ma laha. Saad u leedahay PSG aan kuwaas la iskama celi karo leedahay meel xun marada ugu dhacaysa. War waan arki doona waxay la yimaadaan runtiyo. Ninka Neymar yiraahdo wuxuu garoomada ka maqnaa muddo 2 bilooda uu garoomada ka maqnaa ayuu ciyaartan u ciyaarayay. Waxa ugu dambeysay ninkan uu ciyaaro ciyaartii Saint Etienne ee 28 November. Ninkan goosgoysminta ma dhaafayo, gagambiska banooni ka daa ma laga karayo, isna waa laadayaan xilli ciyaarta ka horna ay la sheegay inay wada kulmayaan maalinta Valentine Day-ga la yiraahdo. Yaa cunto Valentine Day bay wada qaadanayaan baa leeyahay oo cashada jacaylka amooreyd bay wada qaadanayaan baa leeyahay runtii Madrid madaxweynaheeda Paris iyo ninka Sheekh Naasir Khalifa ka hor intaynu ciyaarin labadan kooxood maalinta shuqulgaalka u yaqaanaan Valentine Day-ga ayuu ku beegay wadalada lagu leeyahay runtii. Yacni maalin ka hor marka ay labadan ciyaarayaan Faris ku ciyaarayaan bay labadan nin kulmayaan baa leeyahay. Kulanka waa kulan xasaasiya xilli labadan nin isgaadgaad isku hayaan oo Mbappe kan uu cishta rabo kaas Mbappe inuu ka qaato uu doonayo. Kolley Sheekha iyo Paris way is hayaan maadaama arrinka Mbappe aan la hubin welina runtii inuu bixi karo xagaga dambe la filayo. PSG Regis ninkan ka seexato kal, balse ciyaarta ka hor derbi kala jiri doono. Waa laba derbi. Derbi wuxuu yahay Paris iyo Sheikh ayaaba derbi ah, maxaa yeelay waxaa laga hadlaya arrinka Mbappe oo leeyahay Sheikh uu leeyahay waryaha Paris uma digadaysa ciyaarta wiilkayga maan kaa reebi la'ahay ayaantan. Kulankaas waxaa leeyahay wuxuu dhacayaa ka hor ciyaarta maalinta ka horeysa u dhacaya, maalin kadibna Faranska waxaaba ka dhacaysa derbiga weyn ee maalinta Talaadada wareegga 16-ka waxaa ciyaaraya labada nin, labada dhinac baa ciyaaraya Madrid iyo Paris Germany. Waliba wadaladan waxay ka dhacay mar uu leeyahay runtii Paris bay ka dhacayaan, halkaasoo Madrid ay macnaha tagi doonto. Waliba 800,000 baa isbuuci Madrid soo bandhigtay baa leeyahay ciyaartoyga Haaland inay mushaar ahaan u siiyaan. Waaba sababta uu Ronaldo Burna Brazil u yiri xilli qaldan baan dhalanay buu macnaha xilliga maantaan arkayo Mbappe ayaa dhowr iyo 50 milyan mushaar sanadka loogu qoraya buu macnaha. Marka waxaan isleeyahay uu leeyahay xilli qaldan baad ba dhalateen baan isleeyahay uu leeyahay Ronaldo Burna Brazil baa sida dhahaya. Yacni xilliga maanta ciyaartoyga dhaqaala baa lagu daldalanayaa, xilli ciyaartoyga hibada badnaa banooniga soo marina dhaqaalahaas aanu heli jirin kolley. Marka waa kaa labada dhinac marka way iswajihi doonaan baa leeyahay runtii oo xilli analka uu saadalinay, laakiin Mbappe xilli ciyaareedka dambe inuu u ciyaari doono Real Madrid wuxuu leeyahay la shaki kuma jiro. Kulankii ugu dambeeyay bay noqon doontaa wuri marka iska Madrid uu ka hor imaan doono ninka kan, laakiin xagga dambe waxaan filayaa uu leeyahay in mataqaana ninkan uu ka tegi doono kooxda Real Madrid. Xuquuqdoodu muxuu uu leeyahay Madrid waxay haystaan Benzema, Vinicius way haystaan wuri kaliya Beach lagama cabsan uu leeyahay. Mar wax laga weydiinay Messi oo uu isagu mar badan mucaaradi jiray, wuxuu leeyahay Messi, wuxuu leeyahay waa Messi, waxaan u baahan uu leeyahay xilli uu la qabsado. Messi nolosha Barcelona ayuu la qabatay buu leeyahay. Waliba kasoo tagitaankiisa kooxda Barcelona ma ahayn wuxuu raali ka ahaayo, khasab bay ahayd wuxuu kusoo baxayay, balse wuxuu ku leeyahay Messi waa Messi. Runtii ciyaarta noocayo kale Madrid oo kale isagu mataqaana game fiican buu qaataa uu leeyahay, inuu waan arki doonaa ka holley wuxuu Messi habeenka ciyaarta la yimaado. 19 ciyaar ayuu PSG u ciyaaray xilli ciyaareedkan kabiirka, 7 gool ayuu dhaliyay, 7 gool buuna caawiyo. Intaa waa intaa. Ninka dhacdhacow la yidhahdana waxa uu noqday baa leeyahay Raheem Sterling ciyaartooga penalty ugu badan Premier League lagu galay historyga taariikhda. Ka warnay ninka kan dhacdhac Allah, ninkan waa dhaca 90-ka, magaciisu waa dhacdhacow. Hadduu qaato waa ku faa, ama rigoor ha noqoto ama meel kale ha ku dhaco, dhacdhaco walla aniga intuu banooniga wato ninkaanaan dhicin maba isdhahaba inuu caafimaad ku qaato banooniga uu la socdo iyo inuusan inuu digdigle horta digdiglees ma dhaafi karo. Hoos buu dayaa, kor indhaha uma qaadad leedahay, asagoo qofka hordaay u dhacaya ama mataqaana qofka soo dirsanaya ama banooniga madaxuu iska geenaya. Ya ninka la yidhaahdo dhacdhaco hal rigoor uu keenay Man City ku adkaatay, yacni goolka Mahrez ku dhaliyay. Waxa uu leeyahay rigooraha wuxuu ka dhignaa ciyaartoyga Sterling waa ninka ku guuleystay ama loo dhigay rigooraha ugu badan historyga Premier League, ilan waa dhacdhaco, ilan wuu dhacaya isaga, taasna waa taa. Midda kale Rudiger arrinkiisu waxaa leeyahay weli Bayern Munchen uma dhawaalay ninkan ay qaadato, maadaama ninkan mushaaraadka ugu dalbaday kooxda Jarmalka ay aad ugu badan tahay, lacagaha ay dhiibi karin. Marka waxaa leeyahay wax xiise halka ugu imaanaya baa leeyahay runtii. Ilaa haddana Chelsea isagu isjiidayaan baa leeyahay xilli saacadii ugu dambeeyay lahaa heshiis 200,000 buu ninkan yacni loo bandhigayayo. Taas waa taa. Xilli Azpilicueta qudhiisana la sheegayo in wadallada foolka fool uu la qaadanayo madaxa kooxda Chelsea gabadha lagu magacaabo Marina Granovskaia, gabadha ayuu la fariisinaya baa leeyahay, isagoo go'aan ka gaaraya, yacni isagoo doonay inay go'aan ka gaaraan Chelsea gabadha mustaqbalkiisa, maadaama ninkan Barca ay doondoonayso. Wuxuu leeyahay warba Barca baan iska aadaa, heshiis baad siinaysaan. Marka ninkan heshiiskii ugu dambeeyay kooxda Chelsea xilciyaareedkan ayuu dhamaanaya, xagga dambe kooxda free buu ka baxay. Wuxuu leeyahay war nimanyo war ii sheega, ma Barcelona xagga dambe iska aadaa mise hunguri baa idinka kiin jiro oo rajo baad iga leedihiin? Marka ninka mustaqbalkiisa uu ka ogaanaya baa lagu leeyahay kuwa ka. Midda kale ciyaartooyga lagu magacaabo Antonio oo West Ham u ciyaaray ayaa difaacay Zuma. Wuxuu leeyahay idinka Zuma mukulaal uu haraantiyay aad maantana wax kale ka dhigaysaa wuri micnaha. Bal fiiri, miyaan mukulaal la haraantiyey miyaanu kasii darneen buu leeyahay qof dhan oo la faquuqay. Maanta imise ayaa ciyaartooyga madow la fuqaa wuri micnaha, oo midabkeena lagu faquuqaa buu leeyahay, oo ciyaartooygu dadkana faquuqa xataa aan ganax la saarin, haddii la ganaax xataa 8 ciyaar la ganaaxa, waxaas maynu ku filantaa uu leeyahay. Marka wuxuu leeyahay miyaan yuur la haraantiyey baad maantana saa u warwareejinaysaan buu yidhi. Arrin hor waa yaabi walaa shuqulgaalkaa dhibaa ka batay ka war. Ninkan horta waa wuxuu yaanyuur weyaan, waa bahaahin weyaan, lama haraanti karo, waa sax. Laakiin ninkan muxuu qaladka adduunka kale baad leedahay? Ninkii saan uga wada mudaharaadka ku socdo kooxda ciyaarsiin baa la leeyahay, falanqayaashu way kasoo horjeedaan, Adidas heshiiskii kula jirtay way jartay, maxaa dhahayay mudaharaad baa ku soconaya ninkii dhammaa, kooxdiisii xataa ganax bay saartay. Weliba ninka kan mukulaalihii gurigu jooga xataa waa laga waxaa dhahday mukulaal dambe ku joogaysaa la mukulaal harantiyo baa tahay. Wax ninka marka xaaladdu ku adka adag tahay. Marka maanta Antonio magaalada iska laafyoonayo gaarigiisa wata ayaa xataa 100,000 fiiri Adidas heshiiskiisa 100,000 sanadka u qaatay iyo kansalene kabaha. Marka ninkan oo maanta laafyoonaya ayaa gabar wariye waxay tiri waaryahe Antonio maxaad ka leedahay saaxiibkaaga marada ka dhacday? Markaas Antonio wuxuu ku jawaabay waxay kula tahay ya wuxuu ninkan sameeyey inay ka daran tahay ya in qof midabkiisa loo gafo, yani macnaha hadda yuurta la haraantin wax ma ay leedihiin ayaa ka daran ay leedihiin qof loo gafo la faquuqo. Gabadha waxay tiri niyow laba arrin kala duwan weeyaan waxa kaca. Antoni wuxuu leeyahay anigu kuma raacsan ninkaas inuu wax haraantiyo, laakiin imise ayaa dhacda dadka maanta inay dadka madow midabkooda ku caynayaan ay faquuqayaan. Haye, haddii waa la ganaaxa yidhahdaan maanta 8 ciyaar baa kubadda cagtu la ganaaxa ciyaartoygu wax faquuqa, miyay qof mataqaanaa loo gafay midabkiisa ku filan tahay inta tahay in yani ganaaxa la saaro? Marka wuxuu leeyahay waxba hanaga dhigin wax kale uu leeyahay haraanti mugulaal haraantiya waxa ka dhigaysa wax kale.
Midabkeenaa loo gafa uu leeyahay maalin kaste. Waa Ricky waa kacay. Midda kale xataa Deschamps qudhiis wuxuu leeyahay oo macalinka Faransiiska xataa waxaa la filaya in ninkan talaab ka qaado oo nina ciyaarsiin baa la filaya ciyaaraha Faransiiska. 11 ciyaar buu ninkan xulka Faransiiska u ciyaaray waayihiisa. Deschamps waxaa laga weydiiyey arrinka ninka kan, wuxuu leeyahay waan la yaabin wuxuu sameeyey Zuma ya, waana wax aan loo dulqaadan karin buu leeyahay. Micnaha ka warre waar yaahe waar shuqul gaalkaana yaanyuur waa waxaas laga maro. Waa markaan idin lahaa isku bixina meelahaas, isku aadina meelahaas, nidaamkooda adag waa yaanyuur ahla laga maro micnaha. Haye hey, waryaa Soomaali iska jooga, dadkiina hadhow buuqa keeni doonow waraawga qabo, haddaba iska joog yaanyuur waxaas dhacaya ka bal fiiri. Midda kale Luis Enrique waxay war ku sheegayaan in mataqaan qayb ka noqo saacadii lasoo dhaafay tababarayaasha Man United ay doondoonayso Pochettino buu kala soo biray leeyahay tartanka lagu doondoonayo macalinka cusub ee xiga Man United ee SBM baan warkaas soo warinaysa. Red Devil ninkan bay ka dhigan karaan baa lagu leeyahay tababarayaasha ugu cadcad bay doonayaan baa leeyahay ninkan ku bedelaan Ralph ayay ninkan qayb ka yahay lagu leeyahay. Runtii Pochettino waa nin kale oo Man United target u ah. Ninkan waa ninka saddexleeda koob usoo qaaday kooxda Barcelona 2015-tii, waana nin kale haddana sanad ku xigay laba ley la qaaday kooxda Barcelona weeyaan, waa nin weyn. Marka war macalinka Spain baa leeyahay ninkan liiska kusoo biray leeyahay runtii, inkastoo war ku qarna ay leeyihiin Pochettino waa ninka ugu sii cadcad, laakiin Ralph wuxuu doonayaa baa leeyahay, maadaama Ralph xataa haddii shaqadiisa dhamaysto uu noqonayo la taliyaha kooxda, wuxuu ku talinayaa baa leeyahay in kooxda loo dhiibo ninka lagu magacaabo Ten Hag oo Ajax tababar u ah baa leeyahay. Taasna waa taa. Midda kale Man United qudheedu waxay habeenku warar ku leeyihiin ninkii Bukayo Saka ah ayaa laga reebi laayahay. Waa kan jaabajaabeydi wareer jaabajaabeydi Arsenal bay weli daba taagan yihiin ciidaha ka bal fiiri, yacni dhalinyarada yaryaraay hadda Arsenal ay rabtay mugta Arsenal dhalinyaro yar u ciyaara, dhalinyarana adduunka meel wax looga qaada ma laha. Been haddaan isku sheegaynin, ilmo yar yar meel wax looga qabsan kara ma laha. Haddaad leedahay ilmo yar wax qaadahay, saas la isku daba taagnaanaya. Waxay kooxda wax ku qaadi kartaa marka rag miisaan la kooxda la keeno. Ya Adebayor muxuu yidhi Arsenal beriguu joogay? Wuxuu yidhi waxaad arkaysaa kooxaha kale wax gadanaya, anagana waxaad arkaysaa canug yar oo yariis ah baana lagu soo kor saaraya Arsenal akademiyada laga soo saaraya, kaasaa la korinaya oo wax kale laga dhigaya, maxad ma lagu sugi kar uu leeyahay. Waxay ku nici jireen marka wax ciyaartooygooda waxay ku nici jireen Arsenal usoo ciyaari jiray Arsenal inaan ahayn koox wax lacag suuqa fangaraysa. Marka waa kayo Arsenal waxay diyaa weli la daba taagan yahay. Warku waxay sheegayaan Arsenal hadda diyaar u tahayba in mataqaana Bukayo Saka ay ceshato, maadaama Man United xataa qayb ka soo noqotay uu leeyahay kooxaha ninkan uu doondoonaya, oo ninkan waxaa doondoonaya United, Liverpool iyo Manchester City. Imika marka waxaa la leeyahay Arsenal waxay wadan la galayaan Bukayo Saka, waana ninka Arsenal hadda ka qaatay mushaaraadka 35,000 isbuuci, 100 kuma ayaa isbuuci hataa 35,000 isbuuci qaataa. Cristiano Ronaldo meeqa qaataa mataqaana? 450,000 isbuuci la qaataa. Rag ku sii laba 200 300 baa la qaataa. Saka bal fiir wiilkaas khatarta ah, 35,000 baa isbuuci siiyaan. Arsenal waxay diyaar u tahay marka inay mushaarkiisa u kordhiyaan ay ninkan u ceshtaan, maadaama xiisaha kooxuhu kale ka imaanayay bateen. Booska uu ka hadlayay waa Gunner macalinkeede, waxa uu yidhi Arteta waxaan u soconaa wuri inaan ninkan iyo familkiisa la fariisano iyo wakiilkiisa si mataqaanaa aan u ilaashan uu leeyahay Bukayo, oo aad baan ugu faraxsanahay wiilkan buu leeyahay, isagu wuxuu qayb ka yahay DNA geena buu leeyahay runtii. Marka Bukayo Saka Arsenal inay ceshata bay doonayaano, taas waa taa. Xilli ciyaareedka lix gool ayuu Premier League ugu dhaliyay Arsenal kaliya, waxaa ka fiican Ismail Traoré. Marka waxaa leeyahay Manchester iyo Arsenal iyo Liverpool iyo City-ga doondoonaya, Arsenal way fahantay ninkii inay ilaashata bay doonayaan. Xilli Man United la sheegay in shan ciyaaryahan khad dhexe ay doonayaan xaga soo socda, kadib markii saacadii lasoo dhaafay khadka dhexe Man United lagu eeday inay nacsan yihiin. Waxaa la yidhi McTominay iyo Fred waa nacasiin bari khadka dhexe Man United waa kuwa ugu ciyaara, waa nacas baa lagu tilmaamay. Oo toddobaadka kan Dean waryahanka hore Wales Dean Saunders uu yiri Ronaldo dad weydiiso war ciyaartooyga qadax ugu xumaad weligaas soo aragtay intay joogaan, wuxuu ku leeyahay Man United bay joogaan, cid kale makuu sheegu leeyahay waa McTominay iyo Fred buu ku leeyahay. Markuu wax nacasiin buu ka garab ciyaari Ronaldo ku leeyahay ninka ka. Haddaba hadalkaa markuu soo baxay kadib United waxaa la filaya xagga soo socda dhexdooda inay rag waaweyn kusoo daraan min Declan Rice, min Youri Tielemans waragay doondoonayaan, Kalvin Phillips, Jude Bellingham, Amadou Haidara waragay Red Devil doondoonayaan baa leeyahay. Taasna waa taa. Midda kale Arsenal qudheed waxaa la sheegay inay qarku saareen dhamaystirka ciyaartoyga Matty Turner oo nin goolhaya MLS ka ciyaaro Mareykanka. Xagga dambe ninkan Arsenal kusoo biray leeyahay runtii, kii muxuu ahaa Lena ayaa kooxda ka bixi doona leeyahay runtii. Marka Arsenal ugu yaraan waa gabagabaysan leeyahay heshiiska Turner oo rasmi baa la sugayaa. Midda kale Barca waxaa la sheegaya ugu dambeyntii wax walba oo ku baxaya inay dhamaystirayaan baa leeyahay la wareegida ciyaartoyga Haaland, wax walba isugu geynayaan baa leeyahay runtii, oo Barca waxay isu diyaarinaysaa wax walba ninka ku keeni lahayn baa leeyahay, iyagoo Barcelona doonaya inay ciyaaryahano iibiyaan iyo sidoo kale inay mataqaanaa yacni shirkadaha maxaa la yidhahdaa sponsorada inay mataqaanaa dhaqaalo badan ka qaadaan, waxaas isku jacburinayaan. Ninka lacagtiisa waxa weeyaan 67 milyan weeyaan. Barca waxay diyaar u tahay marka waxa lagu leeyahay Ousmane Dembele, Luka de Jong, Memphis Depay ciyaartoy inay iibiyaan, sidoo kalena ay mataqaanaa yacni shirkadda hadda toddobaadkan magaca Camp Nou wax ka qaybsanaysa ee yacni mataqaanaa hadda Barca dhaxalkeedii xataa waa gadayaan. Ma ogtahay Camp Nou waa dhaxalkii weynaa Barca weeye, ma ogtahay? Hadda waxa lagu leeyahay Camp Nou waxaa loo bixi doonaa Spotify Nou Camp oo uu leeyahay nin Swedish ah oo maalin Arsenal uu gadan rabay, waa laga diiday, ma ogtahay? 207 milyan bay Barcelona ku qaadanayaan lagu leeyahay heshiiska kaas ay magacooda wax ka gadayaan oo yacni magacooda ay qayb ka dhigayaan. Marka lacagahaas bay isku dardareen uu leeyahay. Barca waxay diyaar u tahay ninkan ay qaadato, kaasoo xilli ciyaareedkan dhaliyay 23 gool 20 ciyaar u ciyaaray, waana ninkan machine goal weeyaan. Marka Barcelona wax walba u sameeyay uu ninkan qaadashadiisa. Weliba Real wuu ka ballan qaaday ninka Laporta, saaxiib dhow yihiin. Wuxuu yidhi haddaad lacag ka haysato ninkan meel kale kaama geynaya baa la kuu keenayaa. Taasna waa taa. Xilli Barca sidoo kale wararku sheegayaan inay diyaar u tahay inay iibiso ciyaartoyga lagu magacaabo Memphis Depay kadib hal xilli ciyaareed uu Barca uu joogay. Ninkan Xavi kuma qanacsan uu leeyahay bandhigiisa, flopkan wuxuu rabaa inuu kooxda ka saara baa leeyahay. Waa kaye Olivier Giroudna amaan weyn buu helay lagu leeyahay, wuxuu inkaarta ka saaray leeyahay lambarkii sagaalaad ee AC Milan. Lambarkan sagaalaad inkaar buu ku ahaa ciyaartoyga xiranayay sanadihii ugu dambeeyay. Giroud iminku 10 gool ayuu lambarkan ku dhaliyay Milan 22 ciyaar uu kooxda u ciyaaray. Waxaana loo arkayaa lambarkan inkaarna oo ciyaartoykiisa soo xirtay inkaartiisa ku dhaceysay in ugu dambeyntii ciyaartoy inkaar bixiyaa la helay. 10 ciyaaryahan ayaa lambarkan lakigooda isku day inay ku nasiibsadaan ee sagaalaad inay ku ficnaadaan. Tani markuu Inzaghi lambarkan ka duqoobay 2002-dii, laakiin cid kasta way ku weerareen, min Biontic, min Higuain, min Andre Silva, min Lapadula, min Luis Adriano, min Fernando Torres, min Matteo Destra, min Alessandro Matri, Alexandro Pato, min Mario Mandzukic. Dhammaantood lambarkan way wada qaadeen. Wixii laga filay labaanu maalin ninka kan baana nin khatar badan oo lambarka ka soo baxay durba 10 gool ku dhaliyay, weliba 4 gool ku dhaliyay labadii ciyaar lasoo dhaafay ee Rossoneri uu ka caawiyay guulihii Inter iyo Lazio. Weliba laacibka Chelsea ayaa gabi ahaan 10-kiisa gool waxa uu ku dhaliyay gagadaha San Siro ku dhaliyay. Runtii 8 gool wuxuu ku dhaliyay iyagoo homekooda ku ciyaaray, yacni San Siro, halka labada kalena isla San Siro ku dhaliyay, laakiin Inter buu xisaabsanayo derbiga waa tuu labada gool kaga dhalay, moogtahay? Ninkan guriga isagaaba ku baashaal. Marka wuxuu leeyahay lambarkii Pippo Inzaghi ninkan baa ka soo baxayo. Taasna waa ta xilli wali Farasaha uu turo leeyahay rigooradii ugu xumeed ever Premier League lagu leeyahay. Runtii markii uu gool fantastic bareejiyay ayuu haddana rigooraha ka khasaariyay. Waxaa soo rigooramayaa baa la yidhi, waxaad gamaysa maxay tahay? Xilli sidoo kalena la leeyahay Roy Keane uu diiday shaqada tababarnimo ee kooxda Sunderland uu tababara ugu noqon lahaa. Ninkan ayaa Sunderland hore tababar ugu soo noqday 2006-dii ilaa iyo 2008-dii. Saaxiibayaal, waxaan idin leeyahay nabadgelyo.